Idiin soo dhigay waa laba gabdhood. Gabar waa Soomaaliyeed waaye, gabadha kale waa cadaan. Gabadha cadaanta waxay dishay gabadhan cadaanta, waxay dishay gabadhan Soomaalida dishay, waxayna ku dishay dhalay ku dishay dhalo.
Oo la yidhahdo Saskatoon. Naagtan baa dishay. Intay qabatay ee dhulka ugu dhacday ee quraarad kala jabtay qaaday bay say dhuunta ugagu waday quraaradii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuuta wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa taana muuqaalka daawo doonta. Ugu horreynba, si aan noola socota update, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baahan ummadan uga hormaysantiin. Sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, halkan waxaa ku haya dhacdo xanuun badan oo ka dhacda dalkaasi Canada. Gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hodan Xaashi ayaa waxaa gacanteeda ku dishay gabarh cadaan ah u dhalay dalkaasi Canada. Weliba waxay ku dishay toorey iyo weliba dhalo qarsho ah. Halkaas ayayna gabadhaasi ku geeriyootay. Markii laga soo tago geerida gabadhan, meesha lagu dilay waa club, taas oo sababtay in ummadii dhahaan gabadhani waxay ku dhimatay qaatum xumo, laakiin maanta waa naga hooseysaa. Si walba ay u dhimato aan u duceyno. Waxaa gacanta lagu hayaa gabadhan ayada ah, gabadhii dishay oo ah gabadh cadaan ah, gacanta lagu hayaa. Maxkamadda ayayna sugaysaa in la geeyo. Gabadhan lagu magacaabo Hodan Xanshi ayaa la sheegay gabadhaas inay muran uu soo kala dhex galay, halkaasina lagu dilay gabadhii Soomaaliyeed eena ku dishay gabadha cadaanta ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab almuslimiin, waa wada salaamayaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Labadan sawiraa idiin soo dhigay waa laba gabdhood. Gabar waa Soomaaliyeed waaye, gabadha kale waa cadaan. Gabadha cadaanta waxay dishay gabadhan cadaanta, waxay dishay gabadhan Soomaalida dishay, waxayna ku dishay dhalay ku dishay dhalo, dhalay si xun ugu dishay. Marka ani waxaan rabaa inaan inta usoo galo, waxaan rabaa inaan idin dhaho, reer Canada, please, justice for Hodan Xaashi, please. Reer Canada dhanaa la hadlooyaa, waa inta Canada joogta dhanaa la hadlooyaa, Ottawa, meel kasta aa ka joogtiinba, gabadhan u kaca, gabadhan ha loo kaco, justice ha loo soo raadiyo, because naagta cadaanta yacni ma la xiran, ma fahantay? Xaqeeda gabadhan ha loo soo dhiciyo. Ayadana waxaan leenahay inaa lilahi wa inaa ilaa raajicuun. Ilaahu jannada firdowsa ka waraabiyo, ilaahu qabrigeeda ha u waasiciyo. Dadkay ka dhimatayna waxaan leenahay samar iimaan Allaha ka siiyo, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Please and please, reer Canada, gabadhan xaqeeda usoo dhiciya, gabadhan xaqeeda usoo dhiciya, dadkeedii, familigeeda garab istaaga. Waa idin baryaa, please and please. Waa ogeedeen Minneapolis waxaa ka dhacay, wiilkii madooga markii la dilay, waa ogeedeen, xaqiisa waa loo soo dhiciyey. Please and please, gabadhanayto xaqeeda ha loo soo dhiciyo. Commentigana ha lagu soo qoro Allah u naxariisto, justice for Hodan Xaashi. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdows Allah ka waraabiyo, ahligay ka dhimatana samar iimaan Allah ka siiyo. It is sad wallahi. Viiriyaa arkee inaad daawatiin xataa ma rabo. Waxaa waaye ilaah kugu dhaar, caawa waxaan ku sax caawa kaniiniyaa la cunaa, hurdo see iiga imaado, hurdo dhan ma iga imaanayso, because viiriyaha ma la daawan karo. Allah u naxariisto ya rab.
Markaa kasoo tagno dadka Soomaalida ee arrinta xogta ka ah, sidoo kale warbaahinta Canada ayaa waxay ka qortay xog ah sida tan.
The fatal fight happened here above this downtown bar at around 3 in the morning on Saturday. Police say the accused, Paige Thoreau Fisher, and the deceased, 23-year-old Hodan Hashi, knew each other. Police are not saying how the two women ended up fighting inside the nightclub. At least three graphic videos of the fight began circulating online within hours. Now, the videos show two women standing. One woman gets the other woman in a headlock, and they fall to the ground together. Now, a noisy crowd gathers around them, and a DJ in the background can be heard saying there's a bitch fight. Now, the woman on top is repeatedly striking the woman on the bottom in the face and neck area, but we can't see whether she has a weapon. But within moments, a huge pool of blood is forming. Then the woman who's injured stands up, staggers a few paces, and falls over. Paige Thoreau Fisher was initially charged with second-degree murder, but that was downgraded to the lesser charge of manslaughter. She's back in court Thursday. Crazy.
Okay guys, insha Allah gabadhan dilkeeda weliba qaabka waxa u dhaceen waa soo aruuri doonaa, xog buuxda ayaana ka keeni doonaa insha Allah. U duceeya inuu Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, maadaama club dhexdiisa lagu dilay. Waxay noo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga insha Allah. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Dhacdo aada looga argagaxay oo ka dhacday dalka Canada.
Gabadh la yidhaahdo Hodan Xaashi ayaa waxaa lagu dilay dalka Canada, isla markaasina si arxandarro ah loo dilay. Haddaba barnaamijkeennan waxaan ku faaqidi doonaa gabadhaasi dilkeeda iyo waxa sababay iyo baaritaan ay wadaan booliska dalkaasi iyo weliba kiiska ku saabsan dilka halka uu marayo iyo weliba qofka ka dambeeyey meesha uu ku sugan yahay. Barnaamijkan waxaa kala qayb qaadan doono saaxiibkay Jay oo arrimahaasina si weyn ula socday habeennimadii xalay markii dhacdadan ay dhacday iyo weliba ilaa iyo hadda oo aan idinla hadlayo. Jay, marka hore soo dhawow, waxaad noogu bilowdaa dhacdadaasi sida ay ku dhacday iyo weliba goobtii ay ka dhacday.
Waa tahay, Soomaalida ku dhaqan dalka Canada ayaa cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii si argagax leh loo dilay loona waxyeeleeyay gabar Soomaaliyeed oo dalkaasi Canada ka mid ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan. Haddaba dilkan oo dhacay abbaare 9-kii habeennimo meel lagu caweeyo oo gudaha Canada ka tirsan ayaa gabadhani Soomaaliyeed oo iyadu ka mid ahayd dadka sidii joogtada halkaasi u imaan jiray ay isku maandhaafeen gabar kale oo caddaan ah oo ay saaxiib dhowaahayeen. Dadka qaarna ay sheegayeen inay aada isaga agdhowaayeen muddooyinka ugu dambeeyey, balse ma caddo murankooda iyo waxaa dhaliyay. Hase yeeshee haddana waxaa la arkaya fideoyo ilaa laba gaaraya oo baraha bulshada lagu faafiyey oo la arkaya gabadha markaasi caddaanka oo ku weeraraysa dhala khamri ah gabadha Soomaaliyeed oo dhulka jiifta, dhiig badan oo ka daadanaya. Sidoo kalena se waxaan dhinaca dambe backgroundka laga maqlayo dad qaylinayo. Hase yeeshee waxaa argagaxlay gabadhaasi in lagu fiirsanayay jirdilka iyo dhibaatada xooggan ay kula kicisay gabadhan caddaanka ah.
Halkaas haddii aan ku laabano muuqaalka, horta dadka lama wadaagi karno oo dhiig badan baa mataqaana ka muuqday, mana ogolo protocolka YouTube-ka iyo Facebooka intaba. Balse waxaan arkaynay gabadha markii la dilayay ee aada ku dhiig bixaysay, dad aada u tara badan baa mataqaana yaa meesha yaa joogay oo ku daawanayay oo ku hareereysnaa. Dadkaasi xitaa ma la waayo qof mataqaana naxariis leh oo gabadhaasi mataqaana ka celiyo?
Aada iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin isla videoga gudihiisa waxaa la arkayay DJ-ga goobta baarka ku jiro oo muusigiista ah oo isagu ka hadlaya in uu mushkilad ama dhibaato ay ka dhex dhacday baarka oo laba qof ay isku dha dagaal u dhex maray, balse ma jirin hal qof oo caawimaad ama garab u fidiyey labadaasi qof ee dagaalkoodu ka socday, labada gabdhood, gabadha caddaanka iyo gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan Hodan ayaa lagu magacaaba, da-deedu waa 22 sano jir, halka gabadha waxaa dishay ee weerartay lagu magacaabo, waa gabar jinsiyadda Canada haysata, waxaana la yidhahdaa Paige Theroux, da-deedu waa 22 sano jir. Maalinka Khamiista ayaa maxkamad lasoo taagayaa. Booliisku waxay sheegeen in kiis hore uu jiray oo ay ku lug lahayd gabadhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta gabadha yarta ah oo lagu magacaabo Hodan Xaashi oo 23 jir ahayd baa lagu dilay magaalo ka mida dalka Canada oo la yidhahdo Saskatoon. Naagtan baa dishay. Intay qabatay ee dhulka ugu dhacday ee quraarad kala jabtay qaaday bay say dhuunta ugagu waday quraaradii. Ya qof bini aadana adduunyada say inantaayara u dhimatay, I can't imagine xanuunka iyo safarka iyo dhibka ay martay inantaayar. Quraarad, qof quraarad cunaha lagaga celceliyey, celceliyey, celceliyey ilaa naftu ka baxaysa, meel dad joogaan oo kaaga daranay dadkii joogay ay ku daawanayaan, ay ka qaban laayihiin oo lagu daawanayay sidii loogu daawanayay. Way istaagtay markii ku waday waday waday, dhiig saa uu dhiigu saa u qulqulay ayay istaagtay, way dhacday, way ka baxday. Naagtan markii la qabtay, la xidhay, waxaa la yidhi first second degree murder baa lagu xukumay. Kadibna isla markiiba hoos baa loo dhigay, waa manslaughter baa layidhi. Gabadha iyadu may dilina, gabadha iyadaa quraarada ku dul dhacday. Cadaalad darrada ku dhacday haddana inantaa yara sida xun loo dilay, haddana cadaalad darrada ku dhacday. Okay, oh my God, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, faamiligeeda samriye iimaan Allah ka siiyo, qalbiga Allah ha qaboojiyo. Walaalayaal, this is when we need each other, waa markaan isku baahannahay. Okay, justice for Hodan. Gabadha yar cadaalad daraa ku dhacday, si xun baa loo dilay, haddana cadaalad daraa ku dhacday. Her family, dadkeedii, faamiligeedii way inoo baahan yihiin. GoFundMe baa loo sameeyey meydkeeda. Ree Ottawa ahayd gabadha yari, magaaladaasa laga soo qaadaya, Ottawa la keenaya. Can you imagine? Kaaga daranta videoyo evidence ah baa saa meel walba u socda.
Oo waxaan ku idhi aad yaabaysaa haddaad aragtid, aad meeshaad ku istaag taagan tahay baad ku qaracmaysaa. Ma dhaqa. I have not seen it. Ilaahay ima tuso video gabadh yaroo cunaha midi lagaga celcelinayo, nafta lagaga qaadayo. Ilaahay ima tuso. Laakiin videogaas oo yaala oo DJ-gii iyo wixii meesha joogay ay aaminsan yihiin, ay daawanayaan, ay iska qosqoslayaan, ay duubayaan, dad damiir iyo dadnimo toona aan lahayn. Walaalayaal, gabadhan faamiligeeda aan garab istaagno, insha Allahu tacaala. GoFundMe-ga loo sameeyey bio-gaygu saaran yahay. Let's support this family. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. And share this story and let's isku soo baxa, banaanka u soo baxa, soo baxa oo ka gubta oo ka dhiidhiya dulmiga. Waa Black Lives Matter, Black Lives Matterka maaragtay lagu sheegayo. This is one big one.